هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، وبرنامج كيني taxanaha ahaa ee aan idinkaga soo gudbinaynay magaalada Kolding, waddanka Denmark, madrasadii Madrasatu Tawxiid, Madrasatu Tawxiid, Ilaahay ha barakeeye. Walaalayaal, waa taxanihii ahaa siduu Ilaahay noo jeclaadaa. Allahu akbar. Jacaylka Alle ha fududaysanina, jacaylka Alle wax la heli karaayo ma aha. Barya Alle subxaanahu wa tacaala daa'iman, har iyo habeen, joog iyo jiif, barya inuu Ilaahay idin jeclaado, adduunkana aydan ka tegin, giddigeena aynaan ka tegin ilaa isagoo raalli ah naga ah maahane. Wallahi maalmaha noo dambeeya aada u adag, maalmo adag baa dambeeya, maalmo uusan bashar badbaadeynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalmahaasaa noo dambeeya. Maalmo waxaa dambeeya Alle uu noo sifeeyey oo uu leeyahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalmahaasaa noo dambeeya oo qof walbaa hooyadii adduunka kugu jeclayd, wax walbaa kuu huraysay oo madaxa aad u saarayd ay kaa cararayso, aanay ku arki karaynin. Maalinka ayaa ku difaacaya. Maalinkaa maxaad u baxsanaysaa? Soo maalinka ma aha jahannama lasoo saarayo iyadoo reemayso soo baxbaxsanaysa. Yaa kuu maciinaha maalinkaa? Waad iska ciyaaraysaan wallahi. Yaa kuu maciinaha maalinkaa isaga ah? Maalinka aad maciinka u baahan tahay, maalinka qoraxda halkaa laysu keenayo, maalinka miil in la eg qoraxda laysu keenayo. Saxaabigii xadiidka warinaya radia allahu canhu uu leeyahay: garan maayo miilka ma miilka ilmuhu ku indhakuush, haweenku ku indhakuushaana yar ee intaa la eg baa, mise waa miilkii mitirka ahaa ee dhulka ahaa, masaafada ahaa. Kay doonta ha ahaatee, qoraxda aad aragteen aan la joogi la'nahay, lagu dhinto, lagu baaba'o, lagu madoobaaday, haddii miil lagu keeno ka waran, oo uu qof walbaa dembigii adduunka uu sameeyey qoraxdu siday uga goysay oo ay u shiishay uu u gaarayo halkii dembigiisu la ekaa, uu dabrayo, uu maaragtaa halkaa dacayda uu u gaarayo qofkii, bal uu qarinayo. Maalinka ayada jahanama hortaada la keenayo, ay soo baxayso, ay fakfakanayso, 70,000 oo af, 70,000 oo dawlis oo xarig ayaa ku xiran jahannama. Waa makhluuq hadlaysa, makhluuq dhaqaaqaysa, makhluuq holcaysa, reemaysa, soo fafakanaysa. Waxaad u moodeen, waad u malayseen jahannamo inay tahay god la qoday oo xaabi dhagxaan ba laga buuxi, taraq lagu shiday, miyaad u malaysaan? 70,000 oo xarig ayaa ku xiran. Xarkuhuna maaha xarkaha adduunka, waa xarkihii aakhire la socda. Aakhire wax walba waa ka duwan yihiin adduunka. Wax walba waa waxaynan arag, waa waxaynan il maqal, dheguhu maqal, ishu arkin, qalbi bashar aan ku soo dhicin. Xariga ugu adag adduunka haddaabad malaysatid, qalbigaaga mar hadduu kusoo dhacay waa ka weyn yahay kan aakhiro.
Jahanamo 70,000 oo xarig baa ku xiran. Xarig walba waxaa haya oo celinaya 70,000 oo malag. Bal fiiri weynida iyada ah. Yay usoo baxbaxsanaysaa? Waxay usoo baxbaxsanaysaa dadkii mujrimiinta ahaa adduunka, dadkii la kari waayey ee ka fogaaday islaamkoodii way usoo baxbaxsanaysaa. War soo ma doonaysid maalinkaa in aad badbaadid, addoontii Allah, addoonkii Allow, ducafaa tihiine? Soo ma rabtaa inaad badbaadaan? Yaa badbaadaya? Kasbada jacayl Alle. Adduunkaad joogtaan maanta, kasbada jacayl Alle, jacaylkaasoo maalinka qiyaamaha idin badbaadinaya. Jacaylkii Alleynu wadnay, siduu Ilaahay nagu jeclaadaa? Ilaahay markuuna jeclaado wuxuu noo noqonayaa, ayaynu niri, indhihii uu aan wax ku arkaynay, dhegihii uu aan wax ku maqlaynay, gacantii aan wax ku qabsanaynay, lugihii aanu ku soconnay. Waxaanu noqonaynaa weli Ilaahay ayaanu noqonaynaa. Haddaan Ilaahay wax weydiisano, markiiba waa helaynaa. Haddaan wax ka magan gallo, markiiba Ilaahay wuu naga magangelinayaa. Nimcada iyo khayrkaa fiiriya, walaalayaal. Maxaa naga xiga nimcadaa? Ma taqaanaan? Qura inaan faraaisha ku adkaano, faraa'ishi, arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii, ixsaankii, waxyaabihii baaqiyaat saalixaat, soonkii, salaadii, zakadii, waa wax aan kari karno idaylkood. Haddii awood aan u heli weynana, xataa Ilaahay uu ma aragtaa yaa uu noo fududeeyey. War tukada, jooga ku tukada. Haddii aad kari weydaan, fadhiga ku tukada. Haddaad kari weydaan, jiif ku tukada. Haddaad kari weydaan, indhaha ka tukada. Haddaad indhihii dhaqaajin weydaan, qalbiga ka dareeriya. Yaa laga helaa oo aan islaamka ahayn? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Afar afar tukada, haddii aad safartihiin laba laba tukada. Bal haddii waktiga aan idin saamaxaynin, iskuba dara casarkii iyo maqrib, casarkii iyo maqribkii, casarkii iyo duhurkii, maqribkii iyo cishihii. Allahu akbar. Yaa laga helaa? War weysaysta, haddaad biyo weydaan, caradaa qaata, tayamuma. Haddaabad weydaan, sidiina ku tukada. Allahu akbar. Yaa laga fudaydka intaa la eg fiiri. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Walaalayaal, Ilahay diinta waa noo fududeeyey. Marka waa faraaisha jacaylka intaa la eg ee aakhirana badbaadinaya, adduunka aan weli ku noqonayn, waxaan ku heli karnaa faraaisha aan samayno iyo sunooyinka aan ku darno. Waa intaasoo keliya, walaalayaal. Jacaylka haddaan sii wadno, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu nala jeclaaday maanta inuu noo sheego, maadaama aan jecel lahay, nafsadu kibir badan tahay, jeceshahay inay noqoto kan adduunka ugu sarreeya. Wuxuuna tusayaa waddadii aan ku noqon lahayn ninka adduunka ugu wanaagsan ee Ilaahayna maaragtayay uu ugu jecel yahay. Hawl baan qabanaynaa haddana, hawlaha aan qabanaynaana hawsha Ilaahay uu ugu jecel yahay ayuuna baraayaa. Ku saliya xabiibkaas khayrka badan, ku saliya xabiibkaas idin jecel, ku saliya xabiibkaas daa'iman ka welwela oo ka murga badbaadadiina iyo inaad kor u kacdaan. Xabiibkeena wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waaxabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, dadka waxaa ugu wanaag badan, Ilaahay uu ugu jecel yahay, qofka anfaca dadka kale, dadka anfaca nafsadiisa marka hore. Markuu anfaco kadib, anfacaadiisii, wanaagiisii, waxqabadkiisii, xooggiisii, dadaalkiisii u gudba qofka kale. Qofkaas waayo qofku Ilaahay uu ugu jecel yahay. Waa jaceylkeenu ka sheekaynaynay hadda. Weligii Ilaahay haddana waa kan, waa dhan kale ayuu naga tusaaya xabiibkeenna. Allahu akbar, sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad ku taraysaa dadka? Waxaad ku tartaa, lacag ma leedahay? Ku tar hantidaada. Deeqsi noqo, wax bixi, jeebkaaga gacanta geli. Caqliga haddii aad leedahay oo aad caqli badan tahay oo aad in badan wax baratay, waayo arag tahay, indheergarad tahay, rugcadaa ah, caqligaaga dadka wax ku tar oo ku badbaadi. Haddaad xoog leedahay oo aad murqo waaweyn tahay oo aad jiim boqolaal kiilo aad qaadid, maroodi aad la eg tahay, xooggaaga dadka masaakiinta wax ku tar. Cumar soomaydan ogeen, radia Allahu canhu, markii laata hijradii 20 qof ayuu xambaaray. Dadku keli keli iyo dhudhuumashay ku tagayeen, isaga 20 masaakiintii reer Maka ayuu intuu kaxeeyey geeyey, jidka sii mariyey. Waxaan kici karina, dhaqaaqi karina, dhabar ku saaranayay. Xooggaaga wax ugu tar, ku anfac, anfacuhum linnaas.
Kan dadka ugu anfacaada badan weeyaan kan Ilaahay jecel yahay. Cilmi haddaad leedahood wax akhrisatay oo aad wax kicin kartid, wax qori kartid, wax fahmaysid, dadka aan masaakiinta aan waxba garanaynin wax bar. Qur-aan mataqaanaa, ciyaalka bar, reerka bar, dariska bar, ummadii rasuulka bar, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilaa waxaad wax u baratay waa inaad wax bartidi. Bar. Haddaad leedahay xirfad kale, haddaad leedahayna xirfaddaa wax ku bar. Daa'iman noqo qof dadka anfaca, noqo qof dadka wax tara, noqo qof dadku ku mahadiyaan. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilhu calaa qalbi muslim. Acmaashan waxa ugu wanaagsan, wax qofkaa wanaagsan, qiimiga badan, muslimka ah, hawl uu gacanta ku dhigo oo uu qabto, waxa u qiimi badan farxad uu geliyo qalbi walaalkii. Allahu akbar, Allahu akbar. Yah, qalbiyada annaga maxaan gelinaa? Ilahay baan ku dhaariyey, 20kii sane ee ugu dambeeyey qalbiyada walaalkeen, qalbiyada waalidkeen, qalbiyada ehelkeena, qalbiyada muslimiinta o dhan maxaan gelinaynay? Ma farxad mise waxaan gelinaynay mugdi iyo murug iyo walaac iyo ayaan gelinaynay? Imisaa qalbiyaan hadlaynay? Imisaa qalbi qof maanta o dhan hadlaya hadalkiisana uusan ku farxad gelinaynin? Ninku xaaskiisa ma farxad gelinayo, gabadhu ninkeeda ma farxad gelinayso, wiilku aabbihii iyo hooyadii waalidkii dhalay ee ku rafaadaya ma farxad gelinayo, macallinku ardaygu macallinkiisii ma farxad gelinayo. Imise jaarku jaarkiisa kale farxad ma gelinayo. Waana intaasna camal baanu wadnaa, camalkan waa nalaga xisaabinayaa. Waxaa u wanaag badan acmaasha insaanku uu qabto, waxaa u wanaagsan camal aad ama fal aad qalbi walaalkaa aad farxad ku gelinaysid. Ilaahu naga yeel kuwii dadka anfaca, Allow naga yeel, Allow naga yeel kuwa camalkooda iyo wax ay qabanayaan, waxay ku hadlayaan farxad geliya dadka kale ee muslimiinta ah. Waa sii wadan doonaa. Astawdickum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.